Wargeyska Foreign Policy, oo ah wargeys ka faallooda siyaasadda caalamiga ah, dimuqraadiyadda iyo dhacdooyinka dunida, ayaa baahiyey warbixin qoto dheer oo lagu faahfaahiyey codsiga Somaliland ee ah in la aqoonsado, go'aanka Maraykanka ee xilligan iyo caqabadaha ku gudban. Warbixinta oo ciwaan looga dhigay "Somaliland waxay Maraykanka ugu baaqday una soo bandhigtay inuu aqoonsado" ayaa lagu lafaguray damaca Somaliland iyo halka uu Maraykanku ka taagan yahay qadiyadda. Warbixinta waxaa lagu bilaabay faallada booqashadii taariikhiga ahayd ee wafdiga madaxweynaha Somaliland horkacayo ay ku tegeen dalka Maraykanka, iyadoo warbixintu booqashadaasi ku tilmaantay mid Somaliland ugu xusulduubaysay inay aqoonsi buuxda ka hesho Maraykanka. Dhanka kale, sida warbixintu tilmaantay, mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa si cad u qeexay in aanay wax qorshaha hadda ka lahayn aqoonsiga Somaliland, balse ay aad u soo dhoweynayaan xidhiidh qoto dheer oo Somaliland iyo Maraykanku yeeshaan, iyaga oo tilmaamay boqcadda nabdoon ee Somaliland ku taallo xilli waddamo la jaar ahi ay gubanayaan. Mas-uuliyiinta Somaliland iyo Maraykanka oo kulamo uga qabsoomeen Capitol Hill ayaa labaduba hoosta ka xariiqay muhiimadda xidhiidh dhow oo labada dhinac dhex mara, iyada oo Somaliland sidoo kale caddaysay in aanay marnaba ka tanaasulayn riyadeeda ah in mar uun la aqoonsado. Sida lagu xusay warbixinta, waxa koowaad ee Maraykanka ka hor taagan inuu aqoonsado Somaliland ayaa lagu sheegay inay tahay cabsi uu ka qabo xidhiidhka kala dhexeeya Soomaaliya oo soo afjarma. Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya ayaa ka wada shaqeeya ka hortagga argagixisada iyo ka takhalluska budhcadbadeedda, waana sababta uu weli Maraykanku xidhiidh ula leeyahay dowladda Soomaaliya. Inkastoo awoodda dowladdu iska xadidan tahay, Maraykanku isaga oo xeerinaya xidhiidhkaasi uu dowladda Soomaaliya la leeyahay kuma degdegi karo inuu Somaliland si fudud u aqoonsado. Caqabad kale oo warbixintu ku tilmaantay mid hortaagan Maraykanka oo Somaliland aqoonsi siiya ayaa lagu sheegay inuu ka hortegayo codsiyo kale oo uga yimaada gooni isutaag kale oo qaaradda Afrika ka jira, isaga oo Maraykanku ka cabsi qaba in ay noqoto waddo ku furanta oo uu u maaro waayo marka dambe. Caqabadda saddexaad, una muuqata ta ugu weyn, ayaa ay warbixintu ku tilmaantay Midowda Afrika. Maraykanku si fudud ugama tallaabsan karo go'aannada Midowda Afrika isagoo aqoonsanaya Somaliland, ayaa lagu yidhi warbixinta. Warbixintu waxa ay soo xigatay hadalka Cameron Hudson oo ah diblomaasi hore oo Maraykana, isagoo yidhi Somaliland waxa ay ka tallaabsatay Midowda Afrika iyo waddamada la jaarka ah, iyaga oo Maraykanka ka raadinaya wax aanay gudaha Afrika ka heli karin. Taasi waxa ay la mid tahay Midowda Afrika oo magaalo Maraykan ku taalla u aqoonsada gobolka 51aad oo Maraykan ka tirsan, iyadoo aan Maraykanku arrinkaasi wax go'aan ahba ka gaadhin. Sida muuqata, arrinkani waxa uu la macno yahay in aanu Maraykanku faragelin karin hawl ugu horrayn u taalla Midowda Afrika iyo waddamada jaarka ah. Waxaa kaloo warbixintu tilmaamaysaa in halka ugu horraysa ee ay tahay in Somaliland abbaarto ay tahay Afrika. Iyadoo ay jiraan caqabadahaasi waaweyne ee Maraykanka kaga gudban aqoonsi uu siiyo Somaliland, haddana warbixintu waxa ay xustay sida Maraykanka ay uga go'an tahay xidhiidh qoto dheer oo uu la sameeyo Somaliland. Haddaba, maxaa Maraykanka ku qasbaya xidhiidhka Somaliland? Waa marka koowaad ee Somaliland waa meel nabdoon. Somaliland waa jasiirad yar oo bartanka ugu jirta waddamo dagaallo sokeeya baabi'iyeen: Itoobiya oo Tigray la diriirsan, Koonfur Suudaan oo dagaallo daba dheeraaday ka jiraan, Suudaan oo kacdoonna ka jiraan, caga adagna aan ku taagnayn. Soomaaliya oo 30 sanno gubanaysa iyo meelo aan wax badan dhaamin ayaa Somaliland ku xeeran, sida warbixinta lagu xusay. Balse Somaliland waxaa ka jirta nabad la isku hallayn karo, ayaa warbixinta lagu yidhi. Arrinkan waa mid keenaya xidhiir lala sameeyo Somaliland. Qodobka labaad, Jabuuti waa halka keliya ee uu Maraykanku fadhiisin ciidan ku leeyahay gobolka oo dhan. Balse Jabuuti waxa ay sidoo kale martigelisaa Shiinaha oo Maraykanka tartan adag kula jira. Biyaha Badda Cas ee muhiimka iyo marinka Baabulmandab oo Maraykanka macno badan ugu fadhiya, waxa uu raadinayaa saaxiib kale oo uu gobolka ku yeesho iyo fadhiisin kale oo uu gobolka ku yeesho, welibana fadhiisin aan Shiinuhu la wadaagin. Arrinkaasi waxa uu Maraykanka ku riixayaa xidhiidh dhow oo uu Somaliland la yeesho. Balse sida warbixinta lagu sheegay, Somaliland ayaa meel adag ka taagan fadhiisin Maraykanku ka samaysto waddankeeda, iyadoo shardi adag uga dhigtay aqoonsi uu siiyo Somaliland. Qodobka saddexaad waxa uu noqonayaa Somaliland waa meesha keliya ee doorashooyin dimuqraadi ah ka qabsoomaan marka loo eego waddamada ku xeeran: Jabuuti, Soomaaliya, Itoobiya, Suudaan, Eritreya iyo Koonfurta Suudaan ayaan midna doorashooyin dimuqraadi lagu tilmaami karaa ka qabsoomin, islamarkaana uu Maraykanku saluugsan yahay. Somaliland in ay noqoto saaxiib dimuqraadi ah oo gobolka ka jira ayaa ah waxa uu Maraykanku u hanwen yahay.
Maraykanka ayaa doonaya in Somaliland lala yeesho xidhiidh adag oo la mid ah kan uu la leeyahay Taiwan. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa sheegay in ay jiraan waxyaabo badan oo ay ka siman yihiin Somaliland iyo Taiwan, sida dimuqraadiyadda, doorashooyinka, xuquuqda aadanaha iyo qiyam kale. Waxa kaloo uu sheegay in ay si siman xidhiidh ula yeeshaan xisbiyada Maraykanka sida Jamhuuriga iyo Dimuqraadigaba. Sidaasi si la mida, kooxo xildhibaan ah ayaa warqad u qoray xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka, iyagoo codsaday soona bandhigay xidhiidh adag oo lala yeesho Somaliland.